Al-Shabaab oo heshiis la gaaray Oola, Bariga Afrika oo martigeli doona kooxda Al-Shabaab. Warbixintan ayaa kaga bogan doontaa qorshaha cusub ee kooxda. Balse marka hore waxaa si tixgelin leh kaaga codsanaya in bogga Samakaab TV follow aad tiraahdo, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibada. Dagaalka kacdoonka ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu dalka kaga saarayo Al-Shabaab ayaa hakad ku jira, iyadoo diyaar garowga wejiga labaad uu socdo ayaa haddana dhanka kooxda Al-Shabaab waxaa laga soo warinayaa xogo kala duwan. Kooxda oo dareetay cadaadis ka saaran ayaa isugu yeertay dhammaan hoggaanada ugu sarreeya iyo odayaasha kooxda taageersan. Kulamada ayaa ujeedkeedu u ahaa in la dejiyo qorshe lagu wajahayo duulaanka kooxda kaga yimid cir iyo dhul. Inta laga warhayo, Al-Shabaab waxa ay shir u qabteen culimmada deegaanadooda joogta, waxgaradka qabaa'ilaadka taageersan iyo shirar kale oo Al-Shabaab ay kaga arisanayeen sida ay taageero iyo farsamo cusub u heli lahaayeen dagaalka kooxda lagu hayo. Waxaa ka mid ah midka dhaqaale oo kooxda loo diiday inay helaan wax dhaqaale ah. Waxaa la xiray ilaha dhaqaale ee kooxda. Qorshaha cusub ee Al-Shabaab. Kooxda waxaa u soo dhammaaday shirkii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay qabsadaan 15kii sano ay dhisnaayeen. Shir 8 maalin u socday ayay kooxda diradda ku saareen isbeddel lagu sameeyo habdhismeedka kooxda iyo isbeddel guud oo kooxda ku yimaada. Markii dadka Soomaaliyeed ay ku daaleen aragtida kooxda, waxa ay Al-Shabaab ku fikreen in Bariga Afrika ay dagaalka u beddelaan. Dalka Itoobiya iyo Kenya ayaa qayb ka ah howlgalka cusub ee Al-Shabaab. Sidoo kale, dood dhex martay hoggaanada kooxda ayaa laysku raacay in deegaanada Somaliland la gaarsiiyo fikirka Al-Shabaab. Waxaa la ogeen waxa uu kooxdu ku soo kordhin karo isbeddelka Bariga Afrika, iyadoo horey kooxdu ay kaga dagaalami jirtay waddamada safka hore. Al-Shabaab keligood miya awooda inay Bariga Afrika isku fidiyaan, mise waxaa jira jabhado ay wada shaqayn iyo cilaaqaad leeyihiin? Sida gudaha Itoobiya laysla dhex marayo, waxaa xiriir uu dhex maray jabhadda Oromada ee Oola iyo Al-Shabaab oo iska kaashanaya gudaha Itoobiya iyo Bariga Afrika ay ka fuliyaan filan argagixiso, sidoo kale ay awood ku qabsadaan gobollada buuraha ee Itoobiya. Qorshaha Al-Shabaab ayaa u muuqan karaa mid ay gudaha Soomaaliya ugu guurayaan, iyadoo qorshaha loo qaadan karo mid dadka Soomaaliyeed lagu soo jiidanayo. Kacdoonka wejiga labaad ee Al-Shabaab dalka looga saarayo ayaa diyaar garowgiisa uu ka socdaa gobollada dalka. Axmed Madoobe oo horay kooxda ugu tirsanaa ayaa iska diiday in Al-Shabaab weerar lagu qaado, isaga oo shardi uga dhigay in gobolka Gedo lagu soo wareejiyo. Dekadda Kismaayo waxaa Al-Shabaab kaga soo dega hub iyo qalab Al-Shabaab ay u baahan yihiin, waxaana taa caddeen u ah in Al-Shabaab ay ku dhiiradeen in dekadda weyn ee Muqdisho ay qalab kala soo degaan. Haddaba maxaa ka rajane?